Ikhwaanii fillaah, dhinacaas intaa waxaan ku dhammaynaynaa wixii aan u bixinay altawsiif asiyaasi, altawsiif, alqira'a altawsiifiya alba qira'a alwasfiya. Waxaanu imanaa qiraa'adeenii labaad ee taxliiliga ahayd. Qiraa'adan taxliiliga ah waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillah, arrin muhiim aan u baahanaan doonaa oo maaragtay inaan akhrista ku darna ah. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay samaysay madrasad ama jaamicad ku taalla, jaamicad maahine, maxaa loo yaqaanaa, meesha Aljaziira u qaabilsan baxsiga iyo diraasaadka. Waxay tiri waa in la baaro laba awoodood hadday is haystaan, alkutla alxarija waxa loo yaqaano, awoodda adag ee ka dambaysa waa in la baaro. Matalan dhulka iyo dadka iyo awoodaha, saddexdaa marka la isku daro waxay noqonayaan waxyaalada lagaba maarmaanka ah in la xisaabiyo. Hindiya waxa ay ka badan tahay 5 goor Bakistan xagga tirada dadka, halka dhulkana way aad bay uga weyn tahay. Hindiya ka weyn. Hindiya waxay bixisaa inta ay Bakistan ku bixiso hubka, tababarka iyo kobcinta ciidamada, waxay ku bixisaa in ka badan 10 jeer inta ay Bakistan ay bixiso. Waxa weeyaan masaaxada Hindiya, dhulka Hindiya waxay ka badan yihiin 4 jeer dhulka Bakistan. Dhinaca kaleeto haddaan u imano, Hindiya waxay haysataa doonyaha baayac mushtarka ah wax ka badan 1800, xagga ay Bakistan ka leedahay 60. Ayraboorada haddaan eegno, 311 bay Hindiya leedahay, halka ay Bakistan 116 ay ka leedahay. Xagga dikadaha iyo meelaha maaragtay wax laga soo dejiyo, 56 bay Hindiya leedahay, Bakistan 3 ilaa 6 bay leedahay. Dariiqyada ama jidadka dalka Bakistan, Hindiya waxa uu leeyahay xagga kilomitarka marka loo xisaabiyo 6,372,000 oo maaragtay dhalar, halka ay Hindi Bakistanna ka leedahay 220, 264. Halkaas waxa weeyaan waxay kutusaysaa inaa xoog loo kala badan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, dhinaca taxliilka haddaan kusii jirno, labada wadan waxay leeyihiin gacansaar dibadda ah. Dalka Bakistan waxay gacanta u furatay Jaynaha iyo Turkiya, waxaa ka dhexeeya heshiis istaraatiiji ah oo weliba dhaafsan in la isdifaaco ee galay in la wada sameeyo hub. Matalan Bakistan waxay ka qayb gashaa samaynta diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee loo yaqaano diyaaradaha ayna qaban raadaradu ee FC-31. Waxayna ka qayb gashaa diyaaradaha weerarka ee Turkiga ee loo yaqaano Fa'aan Ga'aan jiilka shanaad. Markaasi dowladda Bakistan waxay la samaysaa Turkiga diyaarado difaaca mushtaraga ah, waxayna la samaysaa Shiinaha diyaaradaha ugu dambeeya oo Shiinuhu sameeyo. Hindiyana waxa ay la gashay safaqaad ama heshiis difaaca Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna leedahay warshado waaweyn oo hubka sameeya. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku Israa'iil waxay u aragtaa waddanka la yidhaahdo Hindiya waddan shariik istaraatiiji ra'iisi, magaca baa la siiyey, waa saaxiib istaraatiijiya oo hore number one ah oo ka mid ah sida xilfiga Atlantiga oo kale ayaa loo siiyey. Marka dowladda maaragtay Maraykanku waxay u ictiraafsan tahay Hindiya saaxiib weyn. Dhinaca Jaynaha iyo Turkiguna ay u ictiraafsan yihiin waddanka Turkiga saaxiib adag oo culus. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, waxaan odhanaynaa dowladda maaragtay Hindiya waxay kaga horeysaa dowladda Bakistan dhinaca badda, waa number one weeyaan. Laakiin waxaan dhahaynaa dowladda Bakistanna waxay kaga horeysaa waddankan dhinaca cirka. Marka samada waxaa ku horeysa Bakistan oo kaga xoog badan, hub daalay ama gaboobay inta badan bay haysataa Hindiya.
Iyaduna hubkii ugu dambeeyey Shiinaha iyaba samaysaaba, ay ka qayb gashaa samayntiisa. Turkiyana taasay la wadaa. Marka taasi dhinaca hawada waxaa ku gacan sarreysa waddanka Bakistan, laakiin dhinaca badda waxaa ku gacan sarreysa dowladda Hindiya. Marka loo yimaado dhinaca dhulka, waxaa ku gacan sarreeya lama odhan karo midkood, maxaa yeelay tira ahaan waxaa badan gacan sarreynta waddanka Bakistan ee Hindiya, laakiin dhinaca ciidamada iimaankooga iyo tababarkooga waxaa culus waddanka Bakistan. Marka shakhsiga Bakistaaniga ah awoodda wadaninimo uu leeyahay ama diineed baa ka culus Hindida. Sidaasna waxaa qoray qaar fara badan oo ragga taxliilka sameeya ah. Waxa weeyaan walaalayaal, waxyaalooyinka yaab kale waxaa ka mid ah ee hawada Bakistan ku tusaya. Bakistan waxay haysataa ustuul weyn oo dhinaca diyaaradaha ah, gaar ahaan GF 17, F 17 waxay ka haysataa 150 bay ka haysataa oo maaragtay waddanka Bakistan. Diyaaradahaasi waxay kaloo haysataa F-16 oo Maraykanka uu sameeyo. Waxay kale haysataa boqolaal diyaaradood oo dalka lagu sameeyey waddanka Turkiga. Marka taasina waxyaalada u gargaaraya ayay ka mid tahay. Hindiya dhinaca cirku waa Ruush inta u badan, 100 diyaaradood oo miiga haysataa, 29 diyaaradood oo Su 30 iyo waddankaasi uu haystaa. Dhinaca markaan ka imano, ikhwaani fillah, su-aashu waxa weeyaan, taqriir baa jira amba rapport baa jira siri ah oo lagu faafiyey mar hore oon dhoweyn 1993dii. Taqriir hoos loo qariyey buu ahaa, laakiin journaal Hindiya laga leeyahay walba Indian Express yaa qoray, waxaana diyaariyey ninka u ah wariyaha dhinaca arrimaha difaaca oo la dhahdo Man Aman Singh Tishina. Wuxuu yidhi: dagaal ma dhici karaa mise ma dhici karo? Dagaal ma dhici karaa mise ma dhici karo? Wuxuu sameeyey waxa la dhahdo 1 ilaa 5, 1, 2, 3, 4, 5. Marka 1 waa waxa ugu yar, 5na waa inta ugu badan. Marka waxaa laga dhaqaaqaa dagaalku hadduu yar yahay 1 iyo 2, hadduu dhexdhexaad yahay 3, 4 iyo 5na waa hadduu 1 yar dagaalka dhici kara. Waxay yidhaahdeen dagaalka 1 ayuu taagan yahay, ma dhici karo iyaa la badiyey. Maxaa yeelay waxa ay labada wadanba ay haystaan nuclear, labaduna way isbaabiin karaan. Dalka Bakistan waxaa lagu amray habeen hore in la wada diyaariyo nuclearka Bakistan oo dhan, oon la sugin marka ay Hindiya soo tuurto hub nuclear. Marka la dareemo inuu hub nucleara ka soo baxayo waddanka Hindiya, waa inuu isla markaasiba hub nucleara markaaba la taabsado. Marka waddanka Bakistan amar waxay ku haystaan ciidamadu in ay ridaan hubka nuclearka oo ay tuuraan markay dareemaan. Macnaha waxaa loo tartamayaa waa qofka hortaba ridaya. Marka taasina waxay leedahay halisteeda iyo cabsideeda. Sidaa daraaddeed waxaa loo samaystay hubka nuclearka muxuu yahay? Waxaa loo samaystay hubka nuclearka waxa weeye inuu dagaal dhicin weya. Yacni waddanka haysta hub nucleara wuxuu noqday waddan la yidhaahdo waa cabsi ka bax, waa wad ka bax. Marka wadkii waa ka baxay, ma cabsanayo. Maxaa yeelay dunida baaba'aysa. Waxaa la yidhahdaa dowladda Bakistan waxay haysataa hub nucleara oo gaadhaya 6700 oo kilomitr, halka ay ka haysata Hindiyana wax gaadhaya ilaa iyo 800,000 oo maarata 800,000, 8000 oo kilomitr gaadhaya. Marka labada wadanba waxay baabi'in karaan nisful caalam amba rubcul caalam ayay tirtiri karaan hadday nuclearka tuuraan. Marka sidaa daraaddeed lama filayo inuu dagaal dhaco. Dagaalka waxaa celinaya, waxaa la haystaa waxaa loo yaqaano arradc, oo ah wixii diidayey dagaalku inuu dhaco. Mid walba awood buu haystaa ka kale uu kaga cabsiinayo in uunan weerar soo qaadin. Taasina waxay keentaa waxa loo yaqaano dagaalka qabow, amba waxay keentaa hanjabaad, dagaal aan dhaafayn hanjabaad, amba waxay keentaa dagaal aan dhaafayn meeshii la rabay aan gaadhayn, oo ah in la isweeraro. Okay.
Waxa ay leeyihiin dadka wax baadhaay, markaan u imano su-aashii ugu dambaysay ahayd dagaalku waa lagu gaari karaa, waxay leeyihiin horta waa inaa su-aal la isweydiiyo: labadan waddan maxay isku haystaan? Waxay taasi ka dhala ka imanaysaa inaan la garto su-aal muhiima. Su-aasha muhiimkii waxa weeyaan in la gartaa, in laysla ogaado marka hore dagaalku inta uuna dhicin. Waxaa la yidhi, maxaa dagaalka keeni kara? Waa su-aal adag oo ay isweydiiyeen dadka maaragtay ka shaqeeya culumta caskariga ah amba culumta istaraatiijiga ah. Dadka ka shaqeeya su-aashaa bay isweydiiyeen. Waxay idhaahdeen, dagaalkan labadan waddan ee waaweyn colaadda dhex taalla maxaa keenay dagaalka? Waxaa keenay dowladda Ingiriisku markii ay guumaysanaysay qaaradda loo yaqaano shibhul qaara alhindiya, meesha u eg qaaradda ee Hindiya, oo ahayd Bakistan, Bangladesh iyo Hindiya iyo waddanka loo yaqaano Sri Lanka. Intaa markay haysatay dowladda Hindiya, dowladda Ingiriisku ay doontay inay ka kacdo 47-dii oo xorriyad ay bixiso. Waxaa hor ka bilaabmay Hindiya dhexdeeda dhawaq qawmi ah oo dhahaya muslimiintu waa inay go'aan, waa inay Hindiya iyo muslimiintu kala go'aan, oo ay u kala go'aan meeshaha handuusku ku badan yahay iyo meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin. Arrintaasi waxay keentay inay Bakistan oo loo yaqaano Bakistaanta sharqiga ama Bakistaanta maaragtay bariga iyo Bakistaanta galbeedka oo Bangladesh ah inay go'aan, ay ka go'aan waddanka Hindiya. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey Maxamed Iqbaal iyo maaragtay rag fara badan oo waaweyn oo mufakiriina iyo siyaasiyiin waaweyn ayaa ka shaqeeyey. Arrintaa waa lagu guulaystay. Urur la odhan jiray raabidatul maaragtay raabida alislaamiya ayaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa lagu guulaystay in Bakistan iyo Bangladesh laga soo gooyo Hindiya. Dad fara badan oo Caraba oo iminka siyaasiyiin oo mufakiriina waxay arkaan inay arrintaasi qalad ahayd, maxaa yeelay muslimiintu iyagu Hindiya ka mid a tiro badanna way noqon lahaayeen, awoodna way noqon lahaayeen, muslimiinta waxay u tari lahaayeen. Dad fara badanna waxay u arkaan inay taas sax ahayn oo sidan la yeelay ay sax tahay. Tee dooniba ha noqoto, 47-dii waxaa la qaatay qaraar ah in la kala go'o. Marka Bakistan iyo Bangladesh way ka go'een waddanka Hindiya, hal dowladoodna way ahaayeen, iyaguna gadaal bay kala guyi doonaan 1970-kii wixii ka dambeeyey. Laakiin kala go'itaanka waxaa sabab u ahaa diintaa sabab u ahayd. Wixii handuusana xaggana raaco, wixii muslimana xaggana raaco. Meesha ay muslimiintu gudaha ugu jiraan handuuska dhexdiisa, handuuskay la noolaanayaan. Wixii aan muslimiin ahayn ee la nool Bakistan gudaheegana Bakistan bay raacayaan. Laakiin waxaa jirta mandiqad la yidhahda Kashmiir. Mandiqadan Kashmiir la yidhaahdo waa mandiqada loo yaqaano cuqdatu siraaca, meesha dagaalku ka taagan yahay waa mandiqada weeye. Mandiqadan 80% wax ka badan waa muslimiin weeye. Waxay ahayd inay Bakistan raacaan, hadday raaci waayaanna inay go'aanay dowlad Kashmiir la yidhahdo samaystaan bay ahayd. Laakiin ninka la oran jiray Maharajaan Hari Singh oo xakumaya gobolka ayaa ka dagaalamay waqtigii Ingiriiska. Dagaal weyn baa ka dhacay. Marka dowladda Hindiyana way soo weerartay, xoog bay ku qabsatay markaa meeshii. Marka dagaalka maalintaa bilaabmay wuxuu socday, waxaa ka dhacay saddex dagaaloo waaweyn. Kadib waxay ku dhammaatay in ay Bakistan geyso majliska amniga. Majliska amniguna uu fadhiistay. Waxaa la gooyey inaa reer Kashmiir la weydiiyo maaragtay inay ayahooga ka taliyaan. Ilaa maanta arrintii ma dhicin. Sidaa daraaddeed bay shicibka Kashmiir ay jibhado u samaysteen. Bakistaanna way gargaartaa, Hindiyana waxay u aragtaa inay yihiin dad terror ah oo argagixisaan. Marka dagaalka halkaasu ka socdaa. Kashmiir baa ah meesha keensanaysa in ay dagaalkani uu sii socdo uuna dhammaan. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, haddii aan odhano maxaa sabab u ah dagaalka, waa maxay? Waa saddex shay si aan u taxliilino. Number one waxaa ka ah Kashmiir. Inta ay qadiyadda Kashmiir dhammaan, dagaalka Hindiya Bakistan ma dhammaanayo. Waa sida Falastiin oo kale, inta ayna qadiyadda Falastiin dhammaan, dagaalka Bariga Dhexe ma dhammaanayo. Waa masaladu, waa sidaas weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, dowladda Bakistan waxay u aragtaa inay mas-uul ka tahay muslimiinta waddanada degan.
Dowladda Hindiyana waxay u aragtaa inay dadka Handuuska ah ay mas'uulka tahay, waxaana iminka biiraya midigta Handuuska ayaa xoog usoo koraya. Marka taasina waxay keenaysaa inay dagaalku uu sii socdo. Midda saddexaad waxa weeye dagaalka caalamiga iyo adduunka hore ka socda. Dagaalka caalamiga adduunka ka socda wuxuu galay marxalad la yidhaahdo oo Dugin ninka dhahdo ee filosoofka ah ee waddanka Ruushka ka mid ah wuxuu qariray mas'alad muhiim jiddan ah. Wuxuu yidhi adduunku uu ka guurayaa waktigii qabowga, wuxuu u guurayaa waktigii awoodo badan ay soo baxayeen, awooddii qura waa laga guurayaa. Marxaladda bayniga ah inta la gaadhin marxaladda kale ee loo guurayo, marxaladdan laga soo guuray ee meesha u dhacaysa, waxaa dhacaya siraacaad kowniya, dagaallo waaweyn oo ka dhici doona dunidoo dhan. Waxaa ka mid a meelaha dagaaladaas ay ka dhacayaan meeshaas Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiyana waxa ay la kala safteen